Asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Burcooy, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa ilaa saaka ilaa imakay 12-kii tahay bacadkaa u taagnaydeen soo dhowaynta madaxda xisbiga Kulmiye ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxaannu u soconnay kalgacaylkiinaannu u soconnay, waannu idinka raagnay, raalli baa naga noqonaysaan. Raagistu tamaantuun ma aha saacadda dambe, mar horaannu idinka raagnay. Markaa intaa raalli baa ka noqonaysaan, waxaanay noqonaysaa haadbahaad kiciya wixii hore way iska ilaawaysaan ee calama halkan laga lulayay haddii Alla yidhaah. Waxaynu u diyaar garoobaynaa tartankii doorashada iyo bishii kaambaynka ayaynu u diyaar garoobaynaa. Gobolku waa Togdheer, magaaladu waa magaalo madaxdii Togdheer ee Burco. Ninka halkan maraya waa Maxamed Kaahin Axmed, waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye xisbi qadiim uu ahaa, xisbi buu ahaa Togdheer leedahay, xisbi buu ahaa in badan lagu faa'iiday. Maantana gacanta Maxamed Kaahin Axmed buu ku jiraa. Burco miyay sidaa moogantay talow? Waxa dadka iska soo dhoweeya xisbiyada kale, laakiin arrinteennu waa meel, waa Kulmiye. Dadka waa la soo dhoweeya, ha niyad jabinina, laakiin arrinteennu waa meel. Waxaynu ku codaynaynaa oo xukuumaddii haddaanna xil naga saaran yahay nabadgeliyo iyo saaxiibtinimo ayaannu u fidinaynaa axsaabta qarankeenna la tartamaysa. Xisbiga UCID waa soo dhowaynaynaa, xisbiga Waddani waa soo dhowaynaynaa. Niyad jabin mayno, odhan mayno durba waa idinka helaynaa, ayaamaha ugu dambeeya ayaynu ka helaynaa, laakiin inta hore o dhan ay iska soo dhowaadeen, yaanay niyad jabin. Marka waxaa u diyaar garoobaysaan wakhti bacdaad taagan tihiin inaynu ololi gallo, inay isdiyaarisaan, in riyo iyo nifaaqba laga baxo, in runta loo baydho. Haddana maadaama in badanaad taagnaydeen, waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.